15-ka Oktoobar 1969 waa maalin Soomaalidu si weyn u xusuusato. Waa maalintii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya uu askari ka tirsan ciidanka Soomaaliya dil toogasho ah ku dilay kiyo booqasho ku maraya gobolada dalka, khaasatanna markaa ku sugnaa magaalada Laascaanood. Dilkii madaxweyne Cabdirashiid waxa uu Soomaalida uga tegey doodo iyo aaraa ku wajahan cidda ka dambeysay dilkaas iyo dhabaha ay saartay hanaankii dowladnimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo isagu xilka ra-iisul wasaarenimada uga dambeeyey mudane marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, intaanu mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke noqon madaxweynaha Soomaaliya, ayaanu maalintaa iyo sida ay wax u dhaceen ka waraysanay. Waa hagaag, mudane ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, bal ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa sidii uu u dhacay iyo inta aad ka xusuusato dilkii marxuum madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke bishii Oktoobar 15-keedii 1969-kii.
Waa xusuusnahay geeridaas foosha xumayd oo ku dhacday, muxuu ahaa, dhacday kun iyo bishii Octoobar bishan 15-keedii, taariikhdu markay ahayd 1969-kii. Markaas waa sida hadda in la iska xusuusamaa, waa la wada ogyahay sida adiguba ogtahay. Cabdirashiid wuxuu ahaa, Allah u naxariiste, presidente markaas waddankuu ku wareegahayay. Safarkii ugu horreysay oo intii presidentaha loo doortay markii ugu horreysay oo uu Muqdisho dibadda uga baxo soo arko regionada kale, gobolada kale ayuu u socday. Sida caadiga ahayd presidentihii ka horreeyeyna Aadan Cabdille, Allah u naxariiste, saasuu isna yeelyeeli jiray marmarka qaarkood. Marka adigu wuxuu ka bilaabay dhinacaas bari oo ayuu ka bilaabay. Markaas adigu waxaan umalaynayaa marka uu bari ka yimid, waxaan umalaynayaa meeshii kale uu tegay oo dhinacan la oran jiray gobolka waqooyi, inuu Laascanood bu ahaa baan qiyaasaya. Marka Laascanood yuu ka degay. Markaas dadkii booliiskii ilaalinayay nin kamida ayaa wuxuu muddo markuu meeshii la dedejiyey waxbaaru joogay ayaa muxuu ahaa ayaa dilay. Markaa si lama filaan oo aan la malaynaynin ayuu ku dhintay, Allaha naxariisto. Maxay ahayd? Geeri foolxun bay ahayd, aada iyo aada u foolxun oo waddanka oo dhan muxuu ahaya mugdi gelisay. Wixii ay dhaxashay baa kasii daraay oo ahaa 21 sano oo military meesha haysto ayay ahayd.
Waa gartay, mudane Cabdirasaaq, intaynan u gelin dowladihii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyeyba, jawiga guud ee dalku marxalad nooceeda buu galay markaas, marka la eego dhanka warkii marka uu soo gaaray ummadii inteedii badnayd? Sidee buu ahaa jawiga guud ee shacabka khaasatan haddaan ku horeyno?
Muxuu ahaa, tiiraan xoog leh, wadanka o dhan tacsi buu galay, tacsi buu galay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mucaaridka ku ahaa dawladdii xukunkii markaas jiray oo muxuu ahaa madaxweyne Cabdirashiid presidentaha oo ahaa iyo xukuumadda u dhisay oo ra-iisul wasaare, Allah u naxariiste, Maxamed Ibraahim Cigaal uu madaxda ka ahaa. Laakiin saasoo ay tahay oo aan mucaarid aan ahaa, haddana muxuu ahaa aad iyo aad iyo aad baa looga xumaaday oo aan uga xumaanay dadkao dhan, qof alla qofkii muxuu ahaa. Waxayna ahayd muxuu ahaa dil oo siyaasadeed kii ugu horreeyey oo waddanka ka dhacay buu ahaa. Marka aad iyo aad iyo aad baa looga tiiraanyooday oo looga xumaaday. Markaas shantaas maalmoodoo intaan la xabaalin, maalintii la dilay iyo maalintii la xabaalay, 5 maalmood baa udhexaysay. Shantaas maalmood waxaa loogu talagalay caadiga badiba haddii adduunka nin madaxweyne oo hadduu dhinto, dawladaha kale waxa ay u badan yihiin inay muxuu ahaa marka la xabaalayo ay wafdi usoo diraan.
Waa gartay.
Maaragtay, ka qayb galaa muxuu ahaa xabaalidiisa.
Waa gartay.
Shantaas beri oo la sugaayey waxaa tacsi xoog leh iyo tiiraanyo xoog leh si lama filaana wax ku dhacay ayaa waddanka o dhan ku sugnaa.
Waa gartay. Siciid Orfan ayuu ahaa ninkii dilkaas geystay ee loo qabtay markaa, markii dambena loo dilay. Balse intaan intaa la gaarin, baaritaano la sameeyey baa jiray, sida saraakiil bilayska Soomaaliyeed ka tirsan sida Axmed Maxamuud Cadde Qoorweyne nin la oran jiray iyo sarkaal kale. Baaritaanadii la sameeyey Maxaa ka soo baxay dilkan? Siduu ku yimid? Ma dil qorshaysan buu ahaa? Waxaad sheegtay inuu dil siyaasadeed kii ugu horreeyey ahaa. Ma mid la qorsheeyey buu ahaa? Ma mid si kama ku dhacay buu ahaa? Ma mid Saciid uun ku koobnaa buu ahaa? Maxaad ka xusuusataa baaritaanadii markaa la sameeyey, waxyaabihii ka soo baxay?
Baaritaanka la sameeyey anigu waxaan ka xusuustaa markii hore horta wafdi baa loo diray meeshii geeridu ka dhacday Laascaanood, oo wafdi oo boliis oo sidaas baaritaankaas oo kale. Ma xusuusta yaa madax u ahaa, ma xusuusto, laakiin wafdigaas baa la diray oo la fiirinayay siday wax ku dhaceen iyo ninka kan muxuu ahaa siduu ku dilay iyo dadkii muxuu ahaa booliiskii meesha dadkii la keenay oo inay ilaaliyaan nabadiisa madaxweynihii la dilay loo keenay, sida loo xulay oo markoodii hore loo soo xulay. Maxaa jira haddii wadiiba codad baa bilbilooda laleeyahay niman booliiska iyo kamida dad kamida iya wax mu'aamaraadka wax kaga jiray in la yidhaaho. Anigaas xataa kula hadlaaya waxaan ogahay ilaa maanta xataa dad baa qaba inaan lug ku lahaa muxuu ahaa Cabdirashiid dilidiisa la dilay inaan lug ku lahaa. Laakiin waxaas oo dhan oo wax runta ka fog weeye, waa un iska qiyaasay. Anigu mucaaradkaas una lahaa darteed ayaa loo waxeeyey. Kabacdi wafdigaas guddigaas la diray wuxuu ku soo ururay oo riboodka u keenay. Anigu tafsiil ma aan hayo, ma ogi, laakiin qiyaastayda markii sidaan maqmaqlahayay wax weyn oo ay soo kordhiyeen oo ka duwan in ninka kalu ninkan dilay oo keligii isagu dilay, wax ka duwan oo saasoo ma jirin. Kabacdi markii Xamar la yimid waxaa loo xil saaray baaritaankii ninkan laba nin oo nina yahay attorney generaalkii markaas joogay oo magacownaay oo civilian ah, oo waxaa la oran jiray muxuu ahaa ina Faarax, muxuu ahaa, waa xusuusan doonaa. Laba nin oo iyo nin oo la oran jiray Xirsi Kennedy oo cornel iyo general wuxuu maqa farda un ku full cornel waa baan umalaynaya oo boliiska ah. Labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo nina booliisku ahaa, nina attorney general oo muxuu ahaa lawyer buu ahaa, nina booliisku ahaa, laakiin dad iyaga la shaqaynayo hoosena waa jireen. Labadooduba siyaasadii markaas sidii muuqanaysay dawladdii markaas joogay Maxamed Ibrahim Cigaal iyo waxaan umalaynaya in loogu talagalay labada ninba haddii dhinaca haybta iyo la aado waxay ahaayeen dad la xijin karay, muxuu ahaa hayb ahaan madaxweynihii la dilay, Allah u naxariiste, la xijin karay bay ahaayeen. Marka waxaan is idhi waxa la yidhi nimankan muxuu ahaa yaan hadhowta dadku odhanin qoladii madaxda ahayd saasaan umaleeyay, yaan dadku odhanin hadhowta dad aan ka naxaynin ama mu'aamaraadka wax kaga jiri karay baa loo xil saaray baaritaankii muxuu ahaa ninkii siduu ku geeriyooday. Marka sidaan ka warqabo nimankan xoog waxay ku dadaaleen oo ninkan la yidhi waxbuu dilay aad iyo aad loo cadaadiyey inuu qirto oo ka keeno dad inuu kula jiray. Laakiin sidaan maqlay muxuu ahaa oo markii dambe markii maxkamad la keenay oo qoladii militarigu meesha qabsado marka la dilayo, waxaa muuqatay oo isagu ku dhegay inuu mar kastaba uu ku dheganaa qof keliya oo ila ogaa arrintan ma jiro. Marka saasaan anigu ogahay isaga aad loo cadaadiyey, waxaa la raadinayay in lala wareego. Weliba anigu qiyaastayda haddaan fiiriyo ama sidii markaas bilxaqiiqati ku xoog lahayd maskaxda dadka socotay, dadka la doonayay inay nimanka kanu wax qartaan, aniga iyo waxaa u xoog weynaa Generaal Maxamed Abshir Muuse oo booliiska madax u ahaan jiray oo markaas isaguna muxuu aha laga qaaday meeshii oo sidii isla mucaarid oo kale u joogay. Sidaan dareenkay waa yahay yay u dhoweyd sidii markaas socotay oo xukuumaddu ay tuhunsanayd armay luku lahaayeen oo la doonayay. Marka sidaan maqlay ninkii sidii caddaatay ninkaanu wuxuu ku dhegeday muxuu ahaa isaga keliyuhu inuu mas-uul ku ahaa geeridii madaxweyneha.
Waa gartay, mudan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaad sheegtay inaad mucaarad guud oo aad dowladdaas iyo xukuumaddii uu soo dhisay marxuum Cabdirashiid aad kaga soo horjeeday ay jirtay.
Maxaa intaa dhaafsiisan oo lagugu tuhmi karaabaad adigu isleedahay? Koley cidna ma moogana xanteeda. Maxaa intaa dhaafsiisan oo ay xukuumad dowladdii dambe kacaanka ama dadkan hadallada isla dhex maraya maxay is oran karaan, maxay kala soo bixi karaan oo intaa dhaafsiisan oo ay kugu eedeyn karaan baad isleedahay?
Maya, dawladda tan militariga ma ahayn wixii aniga raadinayay. Xukuumaddii markaas joogtay oo madaxweynaha uu ahaa, madaxweynihii la dilay oo Maxamed Ibraahim Cigaal oo madax prime ministerka ka ahaa weeye, waxa xoogga saarayay, raadinayay in muxuu ahaa aniga wixii soo raacaba, weliba iyo Maxamed Abshir saan qiyaasayo, laakiin badiba aniga targetka weyn. Maxaa yeelay Maxamed Abshir saas mucaaridka cad oo ma u ahayn, anigu xisbi mucaarida baan yaa madax ka ahaa. Marka badiba targetka u weyn oo la doonayay, la tuhunsanaa inuu lug ku yeelan karo ama hadaladayda iyo mucaaridnimada iyo inay ninka kan muxuu ahaa ay saameeyeen loo malayn karo, aniga buu ahaa. Markaas waana mucaaridnimadaas, wax kale oo siyaado ah oo dad in la dilay iyo waxaas iyo marna anigu xataa khudbooyinkayga kuma jirin. Xukuumadda aad baan u eedeynaya waxyaalo badan oo ku dhaliilayo oo ama lagu mucaaradayn karo oo muxuu ahaa oo falfalxumo ah oo qaynuun jebisa oo waxaas oo aan ku dacweeyo. Markii adigu dadka xisbiga iyaga aanu ku dacweyno, ninkii hadlaba aniga keliya maaha, dadka iyagii madaxda xisbiga ka ahayd mucaaridka ah.
Maxaad
Laakiin wax intaa ka duwan ma jirin baan umalaynaya. Codkaas un keliya annagu un mucaarid xoog la aan ahayn baan umalaynaya inay keentay.
Mudane Ra-iisul Wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Oktoobar 15-keedii 1969-kii dilkii loo geystay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maxaad nooga sheegi kartaa? Sidee bay wax u dhaceen baad is leedahay?
Ahayo, meesha tan waxaa jiray, aniga sidaan anigu u malaynahayo xaqiiqadu inay tahay, ninkan wax dilay, wiilkan biliiska ah oo la dilay, wuxuu ka dhashay oo reerka uu ka dhashay wuxuu ahaa reer degaa magaalada tan Isku Shuban nawaaxigeeda, reer baadiye ah.
Waa gartay.
Doorashaa meesha ka socotay, qabiilkaas isagu reerkaas uu ka tala ka qayb ka mid ahaa yaa doorashadii nin ka mid ah baa wax ka galay. Marka meeshii muxuu ahaa dagaalo iyaa wax ka dhacay. Waxaa ka horreeyey xataa waktigaas isaga Cabdirashiid ka hor, muxuu ahaa nin isaguna la oran jiray, nin la oran jiray muxuu ahaa Ismaaciil Boqor, Xaaji Ismaaciil Boqor.
Waa gartay.
Oo ayaa isagana lagu dilay Isku Shubankaas ruuxeeda ayaa lagu dilay. Markaas adigu meeshaas districtigaas Isku Shuban oo dhiig horaa ka dhacay, electionkaasna dad badan baa dagaalo iyo inta la dardagaalay waxbaa ka dhacay. Tafsiil saas anigu ma aan hayo. Marka waxay u eg tahay oo anigu aan rumaysnahay, anigu haddaan isleeyahay siyaasadii waktigaas waddanka waxbaad ka ogeyd, waxay u eg tahay ninkan reerkan uu ka dhashay oo tartanka galay, waxaa magaaladaas Isku Shuban dadka dego oo qabiilooyinka oo meeshaa degan waxay ka mid yihiin dadka xoogaa xooga ku leh. Isku Shubanna laba kursi baa yaa loo tartamayay. Marka labadii kursi labadoodiiba waxaa qaatay laba nin oo awalba ahaan jiray baarlamaanka ku jiray oo isku reera. Waxaa la qiyaasayay haddii doorashadu si cadaalada u dhacdo, yaa markay u yaraato labadan kursi midkood inuu heli karay ninkan wax dilay reerka uu ka dhashay ninkii ka tartamahayay magacooda ku tartamahayay yaa la qiyaasaya. Marka markii taasu dhici weyday oo labadii kursiba ay qaateen muxuu ahaa nimankii awal labadii nin oo baarlamaanka ku jirtay oo isku reer ah awalba ay qaateen, ayaan u malaynahayaa inay midaasu inay u tahay sababta u weyn. Waxaana kaloo la og yahay doorashadaas 1969-kii waddanka ka dhacday, dad oo dhan waxaa la og yahay inayan ku dhicinin si muxuu ahaa qaynuun u dhow, inayan una ku dhicinin. Marka taasaan umalaynaya inay aanadu aysan tahay.
Waa gartay. Dilka marxuum madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay keentay marnaan kursi oo ciddii markaa madaxweyne noqon lahayd muran ka dhalisay gudihii baarlamaanka qudhiisa. Arrintaa maxaad ka xusuusataa ood nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxaan ka ogahay, anigu mucaarid baan ahaa, keligay baa yaa mucaarid ahaa. 123 xubnood ayaa baarlamaanka ku jirtay. Aniga keliya unbaa mucaarid ahaa, 122-ka kale oo SYL bay ahaayeen. Markaas SYL bay galeen waktigaas, axsaabo kale ayay kusoo galeen doorashadii, laakiin kulli markii lasoo wada doortay intii awal aan liiska SYL kusoo gelin magacooda SYL bay wada galeen. Keligay baa mucaarid ahaa. Marka markii Cabdirashiid, Allahu naxariiste, dhintay, xukuumaddii markaas joogtay waxay ku dadaashay hadiiba diiba in la helaa nin president oo lagu bedelo. Marka xukuumaddu waxay soo sharaxatay oo geystay ninkan muxuu ahaa Muuse Boqor, Xaaji Muuse Boqor la oran jiray, oo Allah unaxariistay isaguna dhintay, muxuu ahaa la dilay 91-kii, oo haddii guri guri la aado, qoys qoys, aan ka fogeyn muxuu ahaa madaxweynihii la dilay, aan ka fogeyn reer ahaan. Marka baarlamaankii waxaa la isugu yeeray, SYL baa la isugu yeeray xubnihii baarlamaanka ku jiray. Daartii SYL saldhigeeda ahayd ayaa shir loogu yimid, la isugu yimid. Xukuumaddu waxay sheegtay inuu iyadu ay soo sharaxayso Xaaji Muuse Boqor ayay sheegtay. Baarlamaankii niman badan oo dad badan oo ku jiray waxay yidhaaheen, may, Xaaji Muuse Boqor waa nin xushmad leh, waa nin odaya, waa nin muxuu ahaa sharaf leh, waa nin hayb qayb weyn ka soo qaatay dagaalkii xorriyadii intii la doonayay soo maray, laakiin saasoo ay tahay haddana mas-uuliyadda madaxweynenimadu hawl cayaara ma aha. Marka waxaa suurtowda dad ka karti roon oo ka aqoon roon inay jiraan oo loo baahan yahay inay madaxweyne inay noqdaanin. Marka shirkaas ee adigu habeenkaas la fadhiistay oo ay dawladdu deg deg bay u dooneysay in madaxweyne la magacaabo, hadiibadiiba ma dhicin. Markaas shirkii waa lagu heshiin waayey. Kabacdi markii shirkii lagu heshiin weyday, xukuumadda haddana waxay iyadu goosatay inay hadday ku dhaqanto muxuu ahaa adigu lacag bixinayo nuwaabta ay kala gadanto inay u suurtoobayso ninkan ay wataan in la dooranayo. Markaas adigu taasay ku dadaaleen. Maalintii habeenkaas markii shirka lagu tegay oo maanta kale la joogo oo ay 16-kii ay tahay, 17-kii muxuu ahaa waxay dawladdu isu xil saareen habeenkoodii inay nuwaabtii soo kala doontaan. Laba meelood bay mindhaa lacag iyo sida la sheegayay ayay dawla nuwaabta wixii aan ogolayn oo ay umalaynahayaanin inay kasoo horjeedaan inay lacag ku hunguriyeysiiyaan. Marka dad nuwaabtii baa la qaybsaday. Prime ministerkii muxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo wasiirka daakhiliga ahaa Yaasiin Nuur Xasan, Allah naxariista, labadaba ayaa nin walbaba nuwaabta intii isagu ay la tahay inuu wax u dhexsiin karo ay xiriir gooniya ay leeyihiin ayay qaybsadeen. Marka habeenkaas oo dhan baa muxuu ahaa lacaga iyo waxaas iyo la bixbixinayay. Markaas adigu waa marka ay tahay 20-kii waxaa weeye, 20-kii waxaa weeye October weeye. Markaas awal intii ayaamihii hore oo dhan tacsi iyaa loo fadhiyayo, xabaalidii iyo dadka imaanahaya oo u imaanaya tacsida dawladda waxaasay mashquul ku ahayd. Markaas markii habeenkii madaxweynaha galabtoo kale la xabaalay weeye marka ay ku dadaaleen caawa in la magacaabo hadiiba diiba president, oo ay markaas iyagu ay muxuu ahaa ay berri oo kale lagu dhawaaqo berri oo inqilaab ku dhacayay presidente in la doorto. Marka tii ma dhicin. Habeenkii markii adigu nuwaabta iyo waxaas iyo ay muxuu ahaa ku mashquul yihiin, 3 o'clock oo habeenkii iyo saddex sagaalkii saddexda saacaddan hadda ay Yurubka ku dhaqmaan oo Galabti fiidkii ama markii adigu waagu soo dhow yahay, military baa la wareegay meeshii.
Waa gartay. Haddaba intaanay militarigu la wareegin oo 20-ka bishana aan la gaarin, innaba ma dareemeyseen abaabulka militarigu ay dhankooda ka wadaan, mise waxaa aada loogu wada mashquulsanaa oo lagu maqnaa cidda bedeli doonta madaxweynihii geeriyooday, Allah u naxariiste?
Bilxaqiiqatan waxaa aniga umalaynahayaa, waa u malaynmayo sidii hadda markii mar dambe aan gadaal laga ogaaday, militarigu niman kamida militariga yaa dareensiiyey muxuu ahaa nimankii madaxda ahaayo uu kamid ahaa wasiirka difaaca oo markaas joogay Hilowle Macalin la oran jiray, yaa dareensiiyey oo yidhi inqilaab baa soo socda, waa inaad ogaataan. Iyagoo ninkaas warka bixinaya uusan magaciisa u sheegin ayuu u yeeray, la hadlay telefon wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca lagu yidhi annaga mar dambe markii inqilaabku dhacay kabacdi wasiirka waxaan u filayaa inuu ogeysiiyey muxuu ahaa prime ministerka iyo yay u dhowdahay iyo wasiirka daakhiliga labadoodaba. Markaas somehow say ku dhacdayba culayskii arrintaas u baahnayd ma dhicin. Manaha wax iska xugman bayd inay dhacdo ma dhicin, laakiin dareenkaygu waxa weeye ma ay moogeyn yaa inay dhici karto muxuu ahaa in militarigu uu ku tala jiro inuu xukunka qabsado.
Waa gartay. Guntii iyo gunaanadkii, iminka waad aragtaa dalkii Soomaaliya 40-kaa sano kadib marxaladihii uu soo maray, ka uu iminka ku sugan yahay, waxa mar kale jagooyinka ugu sarsareeya, khaasatanka ra-iisul wasaaraha, ka muuqda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka aad eegto baaxadda hawsha u taalla Cumar iyo dhaxalka magacee uu dhaxlay, ma isleedahay waa mid gacan ka siin kara hawsha hortaalla inay u fududayso, mise waa mid keeni karta in magacaa dartii ra-iisul wasaaraha iminka jooga Cumar Cabdirashiid hawsha ku adkaysa ayay noqon kartaa?
Wallahi muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid wiil dhalinyaro ah weeye, sidaan maqlay tacliim fiican buu leeyahay, ceeb laguma yaqaano sidaan anugu kulla wax ka sheegaya ma maqal. Markaas walaakiin waxaan u malaynayaa dadka badidoodu inay xusmaynayaan isaga ama iyo aabihiis iyo marxaladiisa yay u dhowdahay. Laakiin problemku waxa weeye arrinta maanta muxuu ahaa waddanka ka taagan waxaasoo dhan waa ka culus tahay, ya qof qofka iyo waxaas waa ka culus tahay. Awal waxay ahaydba hadda sanooyinkan dambe oo dhan arrintii waxay noqotay diin bay isu bedeshay, arrin diin kule wey iyay noqotay. Xoogga u weyno waxay noqotay arrin diinta lukule, in xukunkii muxuu ahaa waddanka in diin lagu xukumo yaa xoogga uu ku socdaa. Markaas dadkii xukunka doonaya inuu islaamka ay noqdo ayaga ruuxoodu isma haystaan baa sidaan anigu aan maqlahayo. Qaarkood waxaa looga dhigay shabad baa lagu dhejiyey oo dawladaha qarbiga oo maanta adduunka siyaasadiisa madaxda maamulaya u qabqablaha yihiin, shabad baa lagu dhejiyey laleeyahay waxay ka mid yihiin Alqaa'ida oo muxuu ahaa loo yaqaano inay wax burburiyaan inay yihiin, argagixisa inay yihiin. Kuwa qaarkoodna muxuu ahaa iyaga ruuxooda ma shabadaysna, laakiin qarbiga iyo soo dhaweyn maayaan xukuumadda markaan jirta. Marka inkastoo ninka madaxweynaha oo muxuu ahaa shariifka ah uu nin culumaa uu yahay oo weliba muxuu ahaa 6dii sano oo 2006dii markii bilihii 6dii bilood oo dawladda islaamka ah oo ay Xamar ay maamulhayeen uu magac fiican ka sameeyey isaga iyo intii la raacsanay. Haddana hadda marxaladda siday ku muuqato adigu waxaad moodeysaa inaan si kale isagii loo arkayo oo aad moodeysid in laga dhigay nin isagu isbedelay oo muxuu ahaa dawladahan qarbiga ah oo diinta la dagaalamaya inuu muxuu ahaa boolisidooda inuu waafaqsan yahay. Marka arrinta tan hadda muxuu ahaa waa arrin in Cabdirashiid iyo heybadiisa iyo aabihii iyo dhaxalkood waxaad moodeysaa inay xoogaa ka xoog badan tahay baad moodeysaa. Marka ma aqaano in ay sida oo muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid dhalinyaronimadiisa iyo aqoontiisa iyo dhaxalkaas aabihii magaciisa iyo inay muxuu ahaa bedel weyn Ka xoog badnaan karto xiisada tan kale oo dhinaca diinta ku saabsan ma aqaano wallahi, waa taasoo fiiradeeda ay rabtaa.
Waa gartay, waa hagaag. Mudane ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa taariikhdan aan dib ugu jaleecayno 40 sano kadib dhacdadii lagu dilay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.